Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbaca, bisha May waa 21 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Jabuuti ayaa war ka soo saartay booqashada uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maanta ugu ambabaxay wadanka Jabuuti. Waxaan eegi doonaa war ka soo baxay markaasi dhanka dalka Jabuuti iyo sidoo kale soo dhoweynta loo sameeyey madaxweyne markaa Cabdiraxmaan Ciro oo saaka ka dhoofay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, iyadoo xoogo dheeraad ay kasoo baxayaan markaasi kulanka uu markaasi la qaadan doono madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo kulamo kale oo wararku tilmaamayaan inuu halkaasi kula yeelan doono qaybo ka mid a markaasi beesha caalamka. Wararkii ugu dambeeyay arrinkaas la xiriira ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale kulanka kale cidda uu la yeelan doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo la ogayay dowladda Jabuuti in markaasi ay muddo kala maqnaayeen Somaliland oo aanay wax xidhiidha lahayn. Wararkii ugu dambeeyay inaga soo gaadhay magaalada Jabuuti ee wadankaasi Jabuuti ayaan eegi doonaa, iyo kulan xasaasiya oo ay wada yeesheen taliyayaasha ciidamada booliska Somaliland iyo sidoo kale booliska dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaa laga wada hadlay arrimo la xiriira markaasi xaaladda dacwaley sida wararku tilmaamayaan iyo deegaanadaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ciidamada liyo boolisku ka wadeen howlgallo, iyadoo federaalka xitaa ay isku dhaceen. Somalilandna dacwada ay ka gudbisay markaasi oo federaalka ay u gudbisay. Kadib waxaa dowladdeegaanka Soomaalida lagu khasbay inay markaasi ay guud ahaanba Somaliland imaadaan oo ay arrinkaasi kala hadlaan. Taliyaha ciidanka booliska dowladdeegaanka Soomaalida Cabdi Cali Siyaad ayaa markaasi Somaliland soo gaadhay, waxaana uu kulan la qaatay taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland, iyadoo ay ka horreeyeen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dalkaasi Etoobiya oo iyaguna la kulmay markaa taliyaasha ciidamada ama taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland iyo booliskaba. Wararkii ugu dambeey arrinkaasi la xiriira ayaan eegi doonaa, iyo weliba xaaladda dacwale ee xilligan iyo waxa kasoo cusboonaaday deegaanadaasi ee xilligan keenay in Somaliland iyo dowladdeegaanka Soomaalidu ay wadahadalkaasi yeeshaan. Iyo dhinaca kale, dagaal aada u culus oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhex qarxay ama ka socday markaasi deegaano ka mid ah markaa deegaanada gobolada Shabeellada Dhexe ilaa iyo markaasi Hiiraan. Degmada Aboorey ayaa markaasi lagu dagaalamayay saacadihii ugu dambeeyey oo ciidamada dowladda iyo kooxaha argagixisada ay ku dagaalamayeen. Dagaal aada markaasi lagu hoobtay ayaa halkaasi ka socda. Wararka ugu dambeey arrinkaasi la xiriira ayaan eegi doonaa, iyo markabka USS Harry oo weerarkii ugu ballaadhnaa taariikhda ka fuliyey Soomaaliya. Weerarkan iyo weli waxaan eegi doonaa guud ahaan sida uu markaasi u dhacay iyo cidda lagu bartilmaameedsaday. Iyo dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Yuhuudda ayaa waxa uu sheegay in ay aada markaasi ula yaaban yihiin waxa uu sameynayo ra-isul wasaaraha hadda jooga ee Netanyahu, waxaana uu tilmaamay in aanay markaas suurtagal ahayn in laga hor istaaga ninkan waxa uu sameynayo, iyadoo aanan la saarin cadaadis markaasi ballaadhan oo guud ahaanba dunidu aanay kusoo rogin cunaqabatayn. Waxa uu tilmaamay ra-isul wasaarahan hore ee markaasi Yuhuudda inay arrinkan hadda uu ka sameynayo Gaza inuu yahay markaasi waxaan loo dulqaadan karin. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee markaa Bariga Dhexe ka imaanaya ee la xiriira markaasi xaaladda Gaza hadda ka taagan iyo weliba markaasi xaaladda aadka u liidata ee laga soo tabinaya halkaas. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa saaka hornimadii hore u ambabaxay wadanka Jabuuti, halkaas oo uu kulan kula qaadanaya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dowladda Jabuuti ayaa war ka soo saartay booqashada uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi ku tegey wadankaasi Jabuuti, waxaana wasiirka maaliyadda ee wadankaasi Jabuuti uu sheegay in Somaliland iyo Jabuuti ay yihiin markaa dad walaala ah oo aan kala maarmin, islamarkaana ay saaxiibtinimadoodu wax badan ka tari doonto markaasi gobolka iyo guud ahaanba markaasi qaaradda Afrikaba. Waxaana uu sheegay in Somaliland ay aada markaa usoo dhaweynayaan in xiriirkoodii dib loo soo celiyo. Dad fara badan oo siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale isugu jira ayaa markaasi soo dhaweeyey xiriirka xilliga markaasi ay dib usoo celiyeen Somaliland iyo wadanka Jabuuti oo muddo markaasi kala maqnaa, taasoo markaas sababtay in guud ahaanba labada dhinac ay xiriirka isku jiraan xilligii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, balse hadda markaasi xiriirkaasi dib loo soo celinayo, walow dad fara badan ay leeyihiin Somaliland wax badan kama faa'iideysa markaasi wadanka Jabuuti, oo Jabuuti unbaa dan ku qabto markaasi in Somaliland ay xiriir lasii lahaato, maadaama ay Somaliland deyr u tahay markaasi Jabuuti oo dhinaca ammaanka, dhinaca siyaasadda, dhinaca markaasi dhaqaalaha oo ay caburiso dowladda Jabuuti markaas Somaliland iyo dekedaheeda. Waxaa leeyahay marka waxaa u fiican lahay Somaliland in aanay wax xiriiraba la yeelanin markaasi dalka Jabuuti, wax badanoo markaa halkaasi ugu soo kordhayaa ma jiro ayaa markaasi la leeyahay. Golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qeybo ka mid ah ayaa ku wehelinayay madaxweyne Ciro markaasi safarka uu ku tegay markaa wadankaasi Jabuuti.
Madaxweynaha ayaa martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana safarkiisa ku wehelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin ka mid ah markaasi xukuumadda. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona danaha u dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa lagu yiri war kooban oo markaasi uu daabacay afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Wasiirada markaasi ku wehelinaya markaas safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa ka mid ahaa markaasi wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale wasiiro kale oo markaasi badan ayaa ku wehelinaya safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay wadankaasi Jabuuti. Waxaana la tilmaamay markaasi in guud ahaanba xilligan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu doonaya markaasi madaxweynaha wadanka Jabuuti in ay ka wada hadlaan arrimaha la xiriira dhinaca markaasi soo galootiga iyo arrimaha la xiriira markaasi oo dowladda Jabuuti ay maalmihii ugu dambeeyey aad markaasi ay u waday hawshiisa, oo ay markaasi dowladda Itoobiya xitaa isugu dhaceen, oo ay markaa dowladda Itoobiya ay aad markaasi isugu dhaceen. Wasiirada markaa ku wehelinaya waxaa ka mid ah sidoo kale wasiirka madaxtooyada, wasiirka ciyaaraha, wasiirka duulista iyo hawada, wasiirka maalgashiga iyo taliyaha sirdoonka. Wasiiradan waxaa mid walba u socdaa ujeed iyo weliba taliyaha sirdoonka oo la leeyahay waxaa dowladda Jabuuti ay rabtaa inay markaa ay dhinaca ammaankana ay markaa xilligan iska xoojiso, maadaama Somaliland ay noqotay meel muhiim ah. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay in dowladda Itoobiya oo shalay ay ugu dambeysayba in dowladda Itoobiya ay kulan xasaasi ah la qaadatay markaasi dowladda Somaliland, oo ay ugu dambeeyeen in taliyayaasha ciidamada markaasi Somaliland ee booliska iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska ee markaasi dowladyahanka Soomaalida in ay kulmeen. Taliye Cabdidheer iyo sidoo kale taliye Cali Siyaad ayaa markaasi kulmay oo ka wada hadlay arrimaha la xiriira markaasi gobolka iyo xaaladda ka taagan deegaanka Dacawaley, sida markaasi xogta nagu soo gaadhayso, iyo deegaano kale oo markaasi labada dhinac xuduudkooda, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey la arkayay in guud ahaanba ay dib usoo laabatay xaaladda deegaanka Dacawaley ka taagnayd, oo ciidamada Liyu Booliska la sheegay in ciidamo fara badan la geeyey maalmihii ugu dambeeyey, taasoo dib usoo celin gaadhay xiisadii iyo xaaladii ka taagnayd deegaankaasi oo dad fara badan oo shacaba lagu xasuuqay, sidoo kalena ciidamo fara badan oo Liyu Boolis ay ku dhinteen ayaa la sheegay in mar kale ay dib usoo laabatay. Balse hadda waxaa wada hadlay markaasi oo kulan yeeshay taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska ee dowladyahanka Soomaalida oo isagu ugu imaaday markaasi dhanka Somaliland, islamarkaana arrimahaasi kala hadlay. Wararku waxay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay arrinkan markaasi sidoo kale ay soo dhex gashay, oo kulankii ballaarnaa ee ka dhacay magaalada Gabiley ee shalay marka halkaasi ku dhex maray taliyayaasha ciidamada ee federaalka iyo sidoo kale Somaliland in laiskula soo qaaday xaaladda Dacawaley iyo markaasi arrimaheeda, oo la sheegay in arrinkaasi loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan markaasi loo soo gabagabeeyo. Dowladyahanka Soomaalidana cadaadis ay ku saari doonto dowladda Itoobiya in guud ahaanba arrinkaasi lasoo dhameeyo. Somaliland waxaa la sheegay inay u dirtay warbixino kala duwan oo la xiriira ciidamada Liyu Booliska iyo in xilligan dowladyahanka Soomaalidu ay qaadayaan tallaabooyin halis gelinaya ammaanka deegaanadaasi, kadibna ay dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya kasoo jawaabtay, taasoo keentay in wafdigaasi culus lasoo diro oo dhinaca ammaanka ay ka wada hadlaan, kadibna lagu amro markaasi taliyaha ciidanka booliska dowladyahanka Soomaalida oo mar lagu eedeynaya inuu isagu ka dambeeyey amarkii ay ciidamada Liyu Boolisku ku laayeen dadka shacabka ah, ayaa hadda la tilmaamay in guud ahaanba ay ka wada hadleen arrimahaasi oo ay isla afgarteen in xaaladda deegaanadaasi la dejiyo iyo meel walba markaasi Somaliland ka mid ah. Itoobiya waxay u sheegtay markaasi dowladyahanka Soomaalida in muhiimadda ugu weyn ay u leedahay Somaliland, saaxiibtinimada Somalilandna inay tahay wax aan markaasi waxba lagu doorsan karin oo aanan markaa xilligan si fudud loo burburin karaynin. Somaliland ay tahay saaxiibka xilligan ugu dhow ee dowladda Itoobiya ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika, waana saaxiibka ugu daacadsan ee muddada dheer ay markaas Somaliland ay guud ahaanba Itoobiya ay lahayd waa Somaliland. Si kastoo xaalku hadaba, arrimahan gobolka ka socda iyo xaaladahan kala duwan ayaa waxa ay Somaliland ka dhigayaan meel muhiim u ah markaasi wadamada ay dariska la tahay, taasoo loo baahan yahay in si markaasi degan oo guud ahaanba geesinimo leh looga faa'iideysto, cid walba oo dan leh in markaasi dantaada laga hormariyo. Haddii ay Itoobiya dan leedahay, danta Somaliland laga hormariyo. Sidoo kale haddii ay Jabuuti dan leedahayna, danteeda markaasi ta Somaliland laga hormariyo, iyadoo mar walba uu Ismaaciil Cumar Geele isku dayayo in uu markaasi uu dhinaca kale u rogo oo siyaasadihiisa uu mar walba ku beesgareeyo markaasi xukuumadaha cusub, maadaama Somaliland ay isbedelayso ay dimuqraadi tahay, kolba dadkii cusub ee imaado ayuu markaasi xoogaa yara haruursada oo uu markaasi.
Uu u muuqdaa inuu harowsanayo. Haddaba hadda taliyaha ciidanka sirdoonka ee Somaliland ayaa ka mid ah markaasi dadka wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi la socda ee gaadhay wadankaasi Jabuuti. Xogo kala duwan ayaana wadaagi doonaan Jabuuti iyo Somaliland. Sidoo kale wasiirka duulista ayaa ka mid ah wasiirada markaa halkaasi booqday. Wasiirada kale iyagu markaasi waa wasiiro xogta halkaasi ka jirta uun markaasi ay wadaagi doonaan, balse labada xubnood ee markaa iyagu arrimaha kala duwan ka wada hadli doona waa duulista iyo sidoo kale sirdoonka iyo maalgashiga laftiisa, oo laleeyahay waxa uu la kulmi doonaa markaa qeybo ka mid ah markaasi maalgashadayaasha iyo safaaradaha wadanka Jabuuti ku yaala. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyay dagaal aada u culus uu ka socdaa dhanka markaasi deegaanka Aboorey. Deegaankan waxuu noqday mid kamid a deegaamada dagaalada ugu badan ay ka dhaceen oo ciidamada dowladda iyo kooxaha argagixisada aada ugu dagaalameen, waana mid kamid a meelaha istaraatiijiga ah ee markaasi kooxda argagixisada ah ay ku dagaalanto. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in haatan dagaal khadhaadh oo aada u adag uu ka socdo deegaanka Aboorey ee hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolkaasi, kadib markii ay halkaasi weerar ku qaadeen macawisleyda. Ciidamada deegaanka oo laba jiho ka weeraray deegaanka ayaa beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi oo isku urursanayay halkaas, waxaana kadib qarxay dagaal toosa. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka oo ah mid aada u xoogan uu weli socdo, islamarkaana ay maqlayaan markaasi hubka iyo rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada weerarka qaaday ay gudaha u galeen magaalada, ayna xabad ka socoto markaasi gudaha deegaanka Aboorey ee gobolkaasi Hiiraan. Macadda khasaaraha ka dhashay weerarka iyo dagaalka xigay, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid kacsan, iyadoo labada dhinac ay helayaan ciidamo gurmada oo markaa halkaasi tegaya. Dagaalo lagu hoobta ayaa ka soconaya markaa deegaanadaasi Hiiraan ilaa iyo Shabeellaha Dhexe. Dagaalada ka socda markaasi waa kuwa lagu hoobtay, war badan aanan laga haynin markaasi, oo labada dhinac way isku baabi'inaya laleeyahay. Ciidamada markaasi macawisleyda waxay doonayaan inay qabsadaan meelo muhiima oo deegaanadaasi ku yaala, oo ay kamid tahay degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaankan Aboorey oo la tilmaamo in uu sidoo kale muhiim u yahay dhinaca degmada Buulo Burde iyo meelo kale oo muhiim ah ayuu markaa kaabiga ku hayaaba laleeyahay, oo wadooyin ayaa halkan markaasi mara oo isku xidha markaa deegaanadaasi kala duwan. Dhinaca kale, haddii aan sii raacino dhanka markaasi wararka la xiriira markabka USS Harry oo Mareykanka laga leeyahay ayaa waxa uu fuliyey mid ka mid ah weeraradii ugu ballaarnaa taariikhda. Markab dagaal oo USS Harry lagu magacaabo iyo kooxdiisa weerarka ayaa qaaday wax lagu tilmaamay weerarkii cirka ee ugu weynaa taariikhda ee lagu qaado dusha markab xambaarsan diyaarado dagaal, sida uu sheegay taliyaha ku-meelgaarka ee ciidamada badda Mareykanka, Admiral James Kilby. Kilby waxa uu sheegay in ku dhowaad 125,000 oo rodol oo hub ah lagu tuuray markaasi markabka iyo kooxdiisa weerarka, iyadoo lagu beegsaday bartilmaameedyo ku yaala gudaha Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay in howlgalkan uu yahay kii ugu baaxadda weynaa ee abid laga fuliyey badda. Taliska Mareykanka ee AFRICOM ayaa mas-uul ka ah howlgallada militari ee gobolka. Waxa uu duqeymo cirka ah ka wadaa Soomaaliya si xawaare sare leh, iyadoo lagu bartilmaameedsanayo kororka dagaalyahanada kooxda Daacish, sida ay markaa muujinayaan warbixinada cirka. Tan iyo bilowgii January, AFRICOM waxay fulisay 25 duqeyn gudaha Soomaaliya, kuwaas oo badankooda lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda IS. Hadda xawaaraha markaasi duqeymuhu sidan ayay kusii socon doonaan. AFRICOM waxay markaasi ay sii wadi doontaa, ayaa lagu yidhi, dagaalka iyo duqeymaha kala joogsiga lahayn ee lagu wado kooxdan markaasi argagixisada ay ka dagaalamaysa meelo kamid a markaasi maamulkaasi Puntland. Buuraha Caalamiskaad ayay ka dagaalamayaan kooxdan. Maamulka Puntlandna dagaal adag ayuu markaa halkaasi ka wadaa. Waxaana Mareykanka uu ka cabsi qabaa in kooxdani ay howlgaladeedii bariga dhexe ka socday wadamada Ciraaq iyo Suuriya iyo meelahaas ay ka waday in hadda ay usoo wareejisaba Soomaaliya, taasi oo halis gelin karaysa markaasi qaaradda Afrika oo dhan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.